Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ituso nimanka xunxun ee naagaha ay qabaan ee xunxun.
Waxaanse leeyahay, meel walba waynu wada joognaa oo dadku meel walba wuu wada joogaa. Halkaana waynu joognaa, halkana wuu joogaa. Si loo kala aarsado lama waayo. Anigu hooyadeed baanahay, anigu hooyadeed baanahay. 10 haddaan iminka qoorta waa joogaan. Maalin walba gaariga ka soo baxa Laascaanood iyo Garowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Muuqaal dheer inaan duuba ma doonayo, arrin deg degaan doonaya inaan nii soo gudbiyo. Gabadhii dhowaan sida gunnimada ah loogu galay magaalada Laascanood ee baraha bulshada aad ka arkayseen, magaceeda la yidhaahdo Amran Edebson, waxaa si adag arrintaa uga hadlay faamiliga ay ka soo jeedo, sida hooyadeed, walaaladeed, adeerkeed ruma oo aabbahood la dhashay, iyagoo sheegay inaan Amran aanay noqon doonin magan bilaa aarsiya. Calaashan waan aarsanaynaa. Waxba yaan hadalkaynagu daalinine, hooyada dhashay aan ku horreeyo oo si adag uga hadashay. Ila dhegeyso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Amran hooyadeed. Arrintan foosha xun ee Laascaanood ka dhacday, dowladda halkaa joogta ee Somaliland ee hoosteeda lagu dilay calankii tawxiidku, bismillahi raxmaan raxiim, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qornaa, inanta yar ee lagu dilay, magan inaanay magan aanay barinayn u Dhulbahante, magan inaanay barinayn inanta yar ee 14 jirka ee gurigooda joogtay inay maganteedii.
Hooyada dhashay gabadha dhowaan sida xun loogu galay magaalada Laascaanood waxa ay tidhi: ee Dhulbahantow, arrintaa aad inantayda kula kacdeen magan noqon mayso. Calaashan arrin lagu badbaadayo oo ay ku badbaadayaan dadka maganta ee nala jooga. Magan waxaa la yidhaahdaa dadyowga birmageedyada ah ee bilaadembiga ee kula nool, balse saameyntu dagaal hadduu dagaal dhaco saameyn ku yeelanaysa. Haddaba hooyadan oo hadalkeeda sii wadaa, fariin aadna diraysa ayaa haddana waxay tiri sidan.
Waxaanse leeyahay, meel walba waynu wada joognaa oo dadku meel walba wuu wada joogaa. Halkaana waynu joognaa, halkana wuu joogaa. Si loo kala aarsado lama waayo. Anigu hooyadeed baanahay, anigu hooyadeed baanahay. 10 haddaan iminka qoorta waa joogaan. Maalin walba gaariga ka soo baxa Laascaanood iyo Garowe de waa kuwan jooga.
Waxa ay tidhi Amran hooyadeed maadaamaan ahay waan aarsanayaa. Awood waxaan u leeyahay 10 xalka jooga inaan madaxa ka jaro. Gaadhiga Laascaanood ka soo baxa ama Garowe ka soo baxa xalkan ayuu yimaadaa isagoo ummad Ilaahay sida. Waa arrin aada u layaab badan oo weliba saameyn ku yeelanaysa dadyo bilaa dembiya marka la eego. Horta waxaa xaqiiqo ah, khalad waa dhacaa, laakiinse khaladkaas shaksiga ama beesha geysatay waxaa muhiima inay gar iyo garooshiye ka bixiyaan oo weliba shaqaaqooyinka ay isku dayaan inay damiyaan, dadka dembiga geystayna ay ka howlgalaan. Haddii arrinku saa u dhici waayo, dadyo kale uu saameyn ku yeelanaya. Yaan hadal lagu daalin, hooyadan oo weli hadalkeeda sii wadata ayaa haddana waxay tiri sidan.
Raggay maganta u ahaydna rag iyo dumar isu soo abbaansadeen ee isu soo kaxaysteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waxay ku talagaleen inay googooyaan inantaa, inay googooyaan oo dhiiggeeda cabbaan bay ku talagaleen, laakiinse Alla kama dhigin.
Waxa ay tidhi raggii ay maganka u ahayd hore waxaa layna ku sheegay in laba nin ay la socdeen dumarkaas. Arrinta xaqiiqay noqotay, muuqaala ayaa la hayaa, caddayna may garatay. Waa sida iyaga ay ku talagaleen, waxba umana dhicinba. Gabadha in la dilo weliba la kufsadaa loogu talagalay oo waxa macawsaa loo soo xidhay. Maamada iyadoo hadalkeeda sii wadata ayaa haddana waxay tidhi sidan.
Waxaanse leeyahay, Dhulbahante waanu isognahay, waanaanu isogaanay, waana la wada joogaa. Hargeysa iyo Burco dee waa la wada joogaa, waa la wada yaallaa.
Waxa ay tidhi hooyadan, haddii annagu aanu Habar Jeclanahay, Dhulbahante waanu is ognahay, calaasha darin baanu ku wada fadhinaa, dad ku kala badbaadayana ma nihin bay ujeedaa. Habar Jecle iyo Dhulbahante marka la eegana waxa ay wada degaan gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle way wada degaan. Sidoo kalena gobolka Sool kala barh bay wada degaanba oo haaf aan haaf bay wada degaan. Arrintaasna saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay oo weli si adag uga hadlay gabadha adeerka ruma malaa, gabadha aabaheed uu dhintay war uma hayo. Gabadha aabaheed Walaalkeed la dhashay oo adeerkeeda ayaa ka hadlay, waxaanu yidhi sidan.
Raxmaan raxiim. Meeshaan ka hadlayo malaa bisinkuma kuma hagaagsanaa. Waxa aan ka hadlayaa inanta lagu dilay Laascaanood ee rag iyo dumarba ay dileen, aniga oo ka hadlayo.
Sida aad daawanayseen, waa oday waayeelah, waa nin weyn oo waayeelah. Hadalkiisi waxa uu isku dayay inuu bisinka ku bilaabo. Waxaa markii dambe uu yidhi malaa dadkan la hadlaya bisinkuba istaahilkuma aha. Waxa uu aada uga xumaaday gabadhii uu adeerka u ahaa oo inta laba afar dumara iyo laba nin laysku soo raacay. Dumarku way isdilaan, dhibaato ma laha, ceeb maaha, timaha isjiidaan. Laakiinse waxaa oguba oo weliba arrin inagu cusuba in laba dumaroo ishaysta ama dumar islaynaya rag u soo raacaan oo weliba ay qayb ka noqdaan. Arrintaas waa xaqiiqa, macal muuqaaladii baa la hayaa. Odaygii isagoo aada u cadhaysan oo weliba leh Ilaahay oo nabadqab igu tus ragga gabadhayda sidaa u galay dumarka u soo raacay ayaa haddana waxa uu yidhi sidan.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ituso nimanka xunxun ee naagaha ay qabaan ee xunxun la dilaayey ee la qabqabanayay ee aan.
Sidaad arkayseen, odaygu wuxuu ku ducaysanayaan Ilaahay nabadqab ku tuso labadii nin ee la socday ee dumarkan, raggii dagaalkan gabadha ku soo qaaday iyo weliba dumarkii. Dhammaantoodba waxay u yaaceen dhanka Puntland ba u yaaceen. Hal gabadh baa la hayaa, saddex dumara iyo laba nin ayaa yaaco Puntland u cararay. Sidoo kalena waxaa arrintan si adag uga hadashay gabadha ay walaalaha yihiin gabadha dhibaatada loo geystay. Ila dhegayso.
Degan yahay dee naagi Dhulbahante iyo nimankii Dhulbahantaba way joogaan. Maxay atay si dhaqsale hadalka waxba aan sii dheer, wax hadal badan hama lagama buuxshee. Si dhaqsale haddaan wax looga qabanin, annagu waanu aarsanaynaa haddaan dumarka naqay, ragga anugu sheekadooda kuma jiro haddii aan si dhaqsale.
Waxa ay tidhi Dhulbahanta halkan wuu nala joogaa. Waxa ay farriin u dirtay dowladda Somaliland oo tiri arrintaa waxa laga qabto. Haddii wax laga qaban waayo miya, annagaa shaqadayda qabsanayna. Arrimaha ragga waxba nagama gelin bay tiri, laakiin annagaa shaqadayda qabsanayna. Sidoo kalena arrinta waxaa ka hadlay gabadhan la dilay walaalkeed oo isaguna si adag uga hadlay. Ila dhegayso.
Dadkaa wax ka qabtaan, dadkaa soo duulay ee dagaalka qorshaysan ee foosha xun ula tegey inanta aanu walaalaha nahay ee Amran. Waxaan kaas waxaan u sheegayaa inanta walaashay inaanay ka guulaysan doonin, inaannu hadalkayaganu aanu ahayn hadal habsan ah. Ee Soomaalidu waxay tidhaahdaa midaaga aarsade mashaqada sameeyaa meelaha kama calacalo.
Dadyo fara badan oo kale oo iyaguna ka hadlo faamiliga oo gabadha ay xusun yihiin oo ka hadlayna way jiraan, sida ragga halka kaaga muuqanaya.
Waxaan leeyahay, waan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala 48-ka saacadood soo socda haddaan si degdega looga soo jawaabin arrinkaa, dadku way yaqaanaa dadku dadka.
Isku soo wada duuduub, afartii dumar ahaa ee dilay gabadha iyo labadii nina la socday, hal gabadh baa laga hayaa. Shantii kale way yaaceen oo Puntland bay joogaan. Waxaa baaq u diray walaalkeed oo sheegay inaan gabadhaa la sii dayn, kuwii kalena lasoo qabto.
Qaybta inuu si degdego hawsha uu dadkaa usoo qaqabto, tuuhayana aanu laga sii dayn insha Allahu tacaala.
Sidoo kalena dadyow qaar baa aaminsanaa in gabadhan aan rag la dagaalamin oo dhibaato aanay u geysan, laakiinse odayga waayeelkaa wuxuu caddeeyey inay muuqaal lahayaan oo uu daawaday caddayntii ay haystaan.
Nimanka xunxun ee naagaha ay qabaan ee xunxun la dilaayey ee la qabqabanayay ee aan indhahayga ku arkay, indhuhu waxba ma tara.
Gabagabadii waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Anigu fariin dhexdhexaad inaan dirayaa gabadha wax geysatay iyo raggii la socday iyo dumarkii kaleba, faamiliga ka soo jeedaan waxaa ka qabtaan oo weliba gar iyo garowshiyaha ka bixiyaan. Arrintuna xitaa haddii aan dad bilaa dembiya dhibaata loo geysan, kuwa wax sameeyey dee dadku ma kala badbaadayaan, dadku ma kala badbaadayaan. Soomaaliduna waa iska daaca quruna, waa taqaanaa. Anigu waxaan kula talin lahaa in labada faamili ay kasoo kala jeeda dhibaatadan ay xalliyaan oo weliba gabadhaana xaal iyo boolojis la siiyo, maxkamadan lasoo taaga dadyoogaa dembiga geystay, xukunkooda wuxuu noqda lagu qaado. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada halka igu dhaaf. Bye bye.